Waxaan ku suganahay mawlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan maanta soo gaaray oo lagu soo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah oo maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan ayaa la filayaa in markaasi uu ka dhaco kulan qada iyo salaan ah oo markaasi xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradku ay ugu yimaadeen Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur oo markaasi isagu ah hogaamiyaha xerta Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho. Waxaa la filayaa in halkan uu ka dhaco is-arag koowaad oo markaasi ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale khaliifka, waxaana markaasi hogaaminaya mas-uuliyiinta ee halkan yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, xubno isugu jira siyaasiyiin horey xilal kala duwan usoo qabtay iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo aragti ahaan dhaliilsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa naloo xaqiijiyey inuu yahay salaan ay maanta oo Jimca ay mawlaca Macalin Nuur iyo sidoo kale khaliifkaba ay ugu yimaadeen siyaasiyiintan, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ka furmo shir weyn oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kala soco mas-uuliyiintan iyo kulankooda sida u dhaco telefishinka Universal. Waa Maxamed Iidle oo ka soo hadlaya xerta Macalin Nuur.